Jidka wixii dagaalkii wixii dhan maaragta waan soo gelin doonaa, insha Allah. Hadda waxaa jooga meesha booliska joogaa, waa la badan yahay, dadka dhan banaanka joogaan, booliska maxay jooga, wixii dhan, arrinta dhan insha Allah waa idin soo gelin doonaa YouTube-ka. Next video noqon doonaa wixii dhan, arrinta see u dhaceen iyo video cadeemo iyo waxaasoo dhan kulli anaa idin soo gelin doonaa, insha Allah, Ilaahay raali ka noqdo. Waana ku xumahay videoga inuu maaragta oo maaragta sidaa inuu igu dhamaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo aad ii daawanaysoba, waxaanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo boqoto, waxaan kaa codsanayna subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogodona, fadlan ilmaam inaad kumanta caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haystay hadalhaynta Tiina Farey iyo weliba Amiiro Yar, kuwaas iyo weliba Adna, kuwaas oo ah reer Maleysiya, weliba caasimadda Maleysiyana ah ku nool Kuala Lumpur. Haddaba xurguf iyo weliba xanaf u dhexaysay ayaa ay furaha isula tageen, weliba isjiidad iyo xagad in badan ay baraha bulshada cay, aflagaado iyo weliba eedeymo ay dhakada iskaga marinayeen, kuwaasoo Snapka iyo weliba ay YouTube-ka, Facebooka, TikToka, meelaha aaladaha ee lagu wada kulmaba ay weliba hadalla dhaga hadala iyo weliba hadalla aan dhagaha biniaadanka u jeclaysan, cay, aflagaado iyo weliba waxaan waxba la isula hadhin. Haddaba waxa ay soo jiitantaba bishii Ramadaan ayaa soo gashay khayrka qabtay, iyada oo afurada markaa loo dareeri rabo ayaa ay waxa ay u degeen, sida la sheegayo, meel mall ah oo ku taala Kuala Lumpur. Markaasoo halkaa ay iska heleen, welibana qaanqaadka sida ay sheegayaan dadyoga xagagaalka u ah, ilaa haddana lama xaqiijin karo cidda ah ka dambeysay. Waxaana ku horreysay ay kuleeyihiin, waa sida hadalka ay u dhigayaan, weliba iyaga oo ay sheegayaan cidda gacanqaadka bilowda, weliba markii horena ilmaha yar laadka ku dhufatay, sida ay hadalka u dhigayaan idaa xogaalka ayaan wareysanay Tiina Farey. Halkaasoo weliba ay markii dambena ay hal mar ku kulmeen labada walaala ahay, waa Amiire iyo Adne, halkaasoo weliba gacanka hadalku uu iyo weliba isjiidadku uu muddo dheer qaatay, markii dambena la wargeliyey booliska, halkaana uu ku yimi. Haddaba Amiire ayaa sheegaysa siday wax u dhaceen iyo weliba xaqiiqadan, waxaanay sheegtay in ay sheegi doonto wax walba iyo sida ay wax u dhexeen, sida ay wax u jiraan iyo meelaha ay sartu ka quruntay iyo waxyaabaha sababay dagaalka iyo cidda ah gacanka hadalka waday. Ilaa xogaalkaanu soo xigenaynay ama dadka u dhowdhow ee noo sheegaya ayaa ahayd in ay Tiina Farey ku horreysay ilmaha Amiirana ay dishay, waa sida hadalka u dhigayaan. Haddaba Amiire ayaa afka furatay, sheegtayna siday wax u jiraan, haddana ay booliska ah ku sugan yihiin, balse marka booliska ah laga soo dhammaado welibana fideeyo caddayn ay keeni doonto cidda gacansaarka iyo weliba gacanqaadka ah ku horreysay. Waxayna sheegtay inaanay waxba qarinayn, siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraanba ay banaanka ah keeni doonto, walow aan videoga ka gaari karin bay tii sida hadalka u dhigtay, balse waxaan doon video dheer oo weliba videoka ku xigaa siday wax u dhacaan, siday wax u jireen iyo meelaha ay sartu ah ka quruntay iyo cidda gacanqaadka ku horreysay ama weerarka lahayd. Waxay sheegtay gebi ahaanba inay waxaas oo dhan soo duubi doonto, sheegina doonto siday wax u dhaceen iyo cidda ay ka hadhsan waayeen. Tiina Farey ayaa ilaa dhankeeda hadda lahayn meel ay jaan iyo ciribitay iyo weliba waxaa Facebookeedii, YouTube-kii iyo weliba Snaabadeedii oo dhan ku dhacay iyo meesha ay martay, halka ay joogto. Welibana in muddo ah may arag YouTube-keeda, welibana waxba ma soo gelin, halka ay dad badani leeyihiin xaggay jaan iyo ciribtay, xaggay jirtay, xaggay qabatay, xaggay aaday. Dad badan oo taageerayaal u ahaa kumanaan kor u dhaafaya ayaa raadinaya magaceeda iyo muuqeeda. Markii si kadiisa loo arkay dagaalkan hadda baraha bulshada ah ka cusboonaaday iyadii Amiire iyo Adna, si kadisana ay baraha bulshada u timi, iyadoo in muddo aba ka indhaqarsanaysay ama ay ka maqnaydba. Haddaba waxa ay sheegtay inay goordhow ka hadli doonto waxyaabaha dhacay, waa Amiire, iyo sida ay wax u jiraan ama meelaha ay wax ka dhaceen iyo halka ay goobtu tahay iyo siday wax u dhaceen, iyo weliba dadyoga sheegaya inay ilmaheeda dishay Tiina Farey. Waxaasoo dhanna way ka hadli doontaa, waa sida hadalka u dhigtay. Bal waxaynu dhowri doonaa warkaa iyo wacaasha ay la iman doonto Amiire iyo sida ay wax u jiraan iyo xaqiiqada ay ka sheegi doonto. Dadyobo badan ayaa ku jaawareersan arrimaha noocan oo kala dhinacay u qaadaana garan lahay. Bal waxaynu dhowraynaa Amiire iyo weliba waxyaabaha ay kusoo jawaabto ama waxyaabaha inoo caddaysay iyo caddeynta ay la timaado.